Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijka waxaa noogu martiya guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, Guuleed Axmed Jaamac, oo ku magac dheer Guuleed Daafac. Ugu horeyn, mudane Guuleed, kusoo dhowow barnaamijka iyo telefishinka caalamiga Somali News.
Waan si fiican ugu faraxsanahay maaragtay barnaamij gaarka ka sameynaysan arrinka muhiimka ah xuquuqul insaanka.
Waad ku mahadsan tahay in sida qiimaha leh barnaamijkan aad ka qayb qaadatay. Ugu horeyn, su-aasheeda ugu horeysaan ku weydiinayaa, bal waxa way hay-addaada madaxa bannaan ee xuquuqul insaanku waxyaabaha ay qabato inaad bulshada inaad daawanaysa u yar sharaxdo.
Xarunta xuquuqul insaanku waa urur aan dowli ahayn oo reer Somaliland ah oo loogu talagalay ama loo abuuray siduu u difaaci lahaa xuquuqda dadka reer Somaliland. Marka waxyaabaha waaweyn aan qabno waxaa ka mid ah waxaanu diiwaan gelinaa oo kormeer ku sameynaa dhibaatooyinka xuquuq insaan ee dalka ka dhaca. Dabadeedna waxaan isku daynaa inaanu u ololeyno qaladaadka dhaca sidii loo joojin lahaa ama waxyaabaha guud ahaan xuquuq insaanka ka qaldan ee dalka Somaliland wax laga qabto. Qaybna waxaa ka mid ah markaa inaanu sii deyno warbixino lagu faahfaahinayo dhibaatooyinka jira, talooyina lagu soo jeedinayo, wacyigelinna waan sameynaa. Marka si guud haddaan soo koobo, waxaanu difaacnaa oo doodna xuquuqda aadanaha ee dadka ku nool Somaliland gudaheeda.
Waad mahadsan tahay, Guuleed. Sidaad og tahay, maanta waxaad warbixin ka soo saarteen arrimihii xadgudubkaha ama arrimihii xaquul insaanka in lagu xadgudbay ee 2017-ka. Bal si yaroo faahfaahsan waxaad ka warbixisaa waxa warbixintaasi aad soo saarteen, maxay ku qotantay?
Warbixintan waxaan soo saarnaa sanad walba bisha December ama 12aad 9-keeda, oo ah maalin ka hor maalinta caalamiga loo aqoonsan yahay xuquuqul insaanka. Waxayna ku salaysan tahay cilmi baadhis aanu samayno sanadkaas oo aanu ku xog ururino dhibaatooyinka Somaliland ka jira, annagoo wareysana dadka dhibaatadu ku dhacdo, dadka wax ka tirsanayaan, dadka khubarada ay ka agdhow sida garsoorayaasha iyo qareenada iyo xeraaliyayaasha. Dabadeedna xogta aanu soo ururino markaanu isu keenno kadib aanu warbixin ka diyaarinaa si aanu u ifino meelaha wax ka qaldan yihiin, talooyinna aanu u raacino. Warbixintana kolka aanu sanadkan soo saaray, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hadlaysa waxaa ka mid ah saxaafadda iyo warbaahinta dhibaatada soo gaadho, oo ah ka mid yahay xadhigga loo geysto suxufiyiinta oo sii kordha mar walba. 27 suxufi baa sanadkan la xidhay, oo uu laba ka midii maantadan hadlayna xidhan yihiin. Gabiley suxufi ku xidhan yahay, Mandheerana uu ku xidhan yahay Maxamed Aadan Diriir oo muddo sanad iyo 6 bilood lagu xukumay. Websaytyada qaarkood baa la xayiray, Hadhwanaag News ka mid yahay, qaarna dacwadaa lagu soo oogay. Marka dhibaatooyinkaa saxaafadda loo geysto iska sii daba taraya ayaa ka mid ah waxyaabaha ogaanay oo caburin badan ku ah saxaafadda. Waxaa kaloo ka mid ah booliiska oo sidai caadadu ahayd warbixintan ka soo baxday inaanu ixtiraamin dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo xuquuq aadanaha markuu dadka xidhayo. Kolkaa waxaa iska fara badan dadka sifadaan sharciga ahayn loo xidho, dadka sida qaldan loo booliisku dhibta ugu geysto jir ahaan, ay ka mid tahay dad xabad maaragtay nafta goysay, sida dadkii mudaharaadkii doorashada ka dambeeyey ku dhintay ka mid ah, iyo waqti aan doorasho jirinba dad maaragtay booliisku waxyeelo geystay. Xaaladaha saldhigyada oo ah xaalado maaragtay bini'aadantinimada ka baxsan oo aad iyo aad u xun, oo nadaafad lahayn oo caafimaad lahayn oo dadku cunto la siinayn oo biyuhu meel xun ku yaaleen oo suuliye lahayn oo dadkana buuxdhaaf laga dhigay oo bini aadan lagu hayn karaynin oo aad u dhib badan. Waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabaha booliiskana la xidhiidha aanu aragnay, oo inay ugu muhiimsan tahay booliisku inuu u baahan yahay isbeddel wanaagsan lagu sameeyo si uu u horumaro, oo sida uu hadda ku shaqeynaya aan ahayn si habboon. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in maalin dhaweyto la ansixiyey xeerka booliiska, oo haddii la dhaqan geliyo wax weyn ka bedeli doona qaabka booliisku u shaqeeyo. Maadaama xukuumad cusub tiina, waxaan rajeynaya taasi isbeddel ka iman doono. Dhibaatooyinka kale aan warbixinta ku jira waxaa ka mid ah dumarka tacadiyada loo geysto oo awalba jiray, laakiin waxyaabaha maaragtay Somaliland aanay horumarka ka sameyn ay ka mid tahay inaan la sameynin xeerar wax lagaga qabanayo tacadiyadaas ama lagu jiray. Waxaan warbixintayada ka mid ahaa dad siyaasiyiin ah oo wadartooda guud sideed isku gaadhayso marar kala duwan loo xidhay afkaarahooda siyaasadeed, dadkaasoo ahaa dad maaragtay mucaarad ku ah dowladda.
Guuleed Axmed Jaamac, intii aynu bal qodobadaasi aad sheegtay aad warbixinta ka diyaariseen maanta aynu bal qodob qodob usoo yar qaadano. Aynu ku horeyno tacadiyada loo geysta haweenka. Haweenka Somaliland tacadiyo badan baa loo geystaa oo warbaahintu qorto, oo waxaan ku dee dhibaatooyin haweenka haysta ah. Kiisas intee leg baa diiwaangeliseen sanadka 2017-ka tacadiyada loo geysta haweenka?
Waxaanu wareysanay si aan u ogaano sawirka guud ee dhibaatada jirta, dadka dhibaatadu soo gaadhay, dadka qareenada ah, maxkamadaha iyo dadka booliiska ka agdhow. Marka tiro cayiman lama garan karo because waa boqolaal maalin walba dhacayo, waa faldambiyeed. Dhibaataduse maxay tahay kasoo dhex baxay waxaasoo dhan? Faldambiyeedkii ama qaladkii uu dhacaya, Laakiin ma jiro marka koowaad ee shuruuc ku filan oo qofkii markuu dhibta ku dhacdo meel uu caban karo oo sharci adag oo qofka ilaalinaya ma jiro. Marka dadki intay dembi galaan, haweenka tacadi u geystaan, ayaan haddana maxkamad la soo taagin. Qaar maxkamadda la keenay, odayadu intay soo dhex galaan baa laga sii deynaya. Marka sharcigii ma ilaalinaya. Meelaha qaarkood dowladdii xoog badan kuma leho, aad uma joogto. Haddaad u fiirsatid dowladnimadeen iyo booliiskeenu magaalooyinku ku kooban yihiin. Marka kufsigoo kale markuu dumarku dhaco, booliis ay u tagaan meelaha qaarkood ma haystaan. Meelaha qaarkood markay u tagaanna cabashadoodii si fiican looma qaadayo. Xeerka dumarka lagu dhaqo markay noqoto xagga tacadiyada waa xeer la sameeyey 1962, xeerka ciqaabta guud. Marka nidaamka sharciga dalka oo dhan baan ahayn mid u horumarsan inuu dumarka tacadiga ku dhaco oo kufsigu ka mid yahay, oo qoysaska maaragtay niman khayral mas-uuliyiin oo intay qaad iska cunaan ay si xun u garaacayaan oo jijibinayaan oo maaragtay xitaa qaarkood ilkaha ka ridayaan, aan cidina waxba aanay waxba uga qabanayn hadday ka mid noqoto. Dhibaatooyinkaas oo dhan sharcigii ilaalin lahaa ayaan ka jirin, waayo adduunka meel walba tacadigu wuu ka dhacaa, laakiin ma haysataa qaanuun qofka marka dhibaata ku dhacdo wax kaga qabsan karayo oo dabeedna lagu ilaalin karayo. Taas weeye ta maqan.
Guuleedow, sidaad og tahay, qofka bini'aadanka tusaale ahaan marka uu wax ku dhaco, tusaale ahaan maalintii ama dhibaata la soo diristo, ama ha noqoto arrin tacadi ama ha noqoto weriye la xidhay, badanaa xukuumadda Somaliland ee imika talada dalka ka sii degaysa uma raacdo qaynuun oo inta qofkaa la soo dacweeyo maxkamad la soo mariyo, hadhowtana dacwadiisii maxkamadda intuu tago waaran loo soo gooyo, maxkamaddii lagu oogo, lama raaco nidaamkaas. Miyaanay ahayn caqabad jirto oo ahayn in meeshii laga bilaabo dadka hore dadkii in la wacdigeliyo oo la baro in ma garanaysaa dee qofkii loo raaco nidaam si hadhowto waaran lagu soo gooyo oo maxkamaddu ay dacwadeeda lagu qaato, qofkii inta gurigii ay askarta ugu tagto jirdilayso? Taasi miyaan ahayn caqabadaha ugu waaweyn ee guud ahaanba dalka ka jira ee waxaan kudha imika u baahan wax ka qabasho?
Aad baan kugu raacsanahay. Dhibta weyn ee Somaliland ka jirta waxa weeye waxa liita ama meeshaba ka baxsan waxa la yidhahdo isku xukunka sharciga, in dadka kuraasta ku fadhiya madaxda ahi booliis ka mid yahay ay sharciga ka baqaan oo sharcigu ilaaliyo. Marka qofka madaxda isaguna sharciga markuu doonayo si adag buu adeegsan karaa, markuu doonayo inuu dadka dhibana uma baahnayo sharci soo maro. Halkaasaa dhibaato badan ka jirta. Dastuurkeena waxaa ku qoran laba sababood keliya booliisku dadka xidhi karaa: haddii qofku markaa dembi faraha kula jiro ama wax dilayo ama wax dhacayo, markaa booliisku wuu qabanayo. Haddii aan taasi jirin, qofka inta maxkamad la tago waa in waaran loo soo geeya, maxkamadda lagu qanciyaa in qofkaa la soo qabto. Waxaa ka mid ah dadka guryahooda iyo hoogooda inaan la geli karin, qofka inaan mobeeladiisa iyo waxyaabihiisa la eegi karin, inaan sharaftiisa wax loo geysan karin xitaa hadduu dembi galo la xidhayo, inaan la garaaci karin. Waxaasoo dhan dastuurkii way ku qoran yihiin. Dhibtiisa waxay ka jirtaa culumtaa dastuurka ku qoran inaynu dhiganay hoos looguma daadejin in booliisku intuu barto uu ku dhaqmo. Marka wixii dastuurka inoogu qoray wanaagsanaa iyo habdhaqankii booliiska kala jaada. Taynu hadda anagu doodayno ololeynaan waxa weeye booliisku wuu shaqaynaya, amnigii buu ka shaqaynaya, bacadku taagan, isagana dhibaa haysata, isaguna dadkii wuu dhibaya. Waxayna ka dhalanaysaa dastuurkii iyo wixii inoo yaalay baan booliiska ku shaqaynaynin inta badan, oo aan la tababarin oo aan la barinin. Dastuurka waxaa la sameeyey 2001-dii, laakiin booliiska waxaa la sameeyey waagii Maxamed Siyaad Barre dunida haystay. Marka fikirkooda waa kii Maxamed Siyaad Barre. Kaa in laga shubo oo lagu shubo waxa dastuurka ku qoran baa daruuri runtii noqonaysa, waana waajib weyn oo hor yaalla dowladda cusub ee imanaysa. Waana ku niyad samahay anigu runtii deel ahaan in dowladdu yeelan doonto ku dhac inay ku hagaajiso booliiska, waayo iyadu maanta waxay la imanaysaa weji cusub oo cabsibna ma qabto, eedo horena dusha kama saara. Marka waxbay hagaajin karaysaa marka la barbar dhigo dowladdii muddada dheer soo jirtay oo marka la dhaliilo istifaacun gelaysay.
Guuleedow, sidaad og tahay, haddaynu usoo qaadano dhinaca warbaahinta iyo wariyaasha, wariyaal badan baa xidhan oo imika laba wariyaa la sheegayaa 27 hora loo xidhay, in tiro intaa ka badan baa loo geystaa jirdil ama qalabkooda laga burburiyaa. Sidaad sheegtay, warbaahin badan baa oo sida websaydo ay xidhan yihiin, wargeysyaa xidhan oo ilaa iyo hadda aanay xukuumaddu aanay jawaab ka bixinin, oo wax alaaliya waxay ku xidhan yihiin la garan la'yahay. In dhibaatooyinka faraha badan ee warbaahinta haysta miyaanay iyada sideebaad uga howlgasheen? Maxaad se kiisas ka haysaan? Sideebaad doonaysaan hawshaa inaad u qaabishaan?
Warbaahinta waxaa haysta cadaadis weyn baa haysta. Cadaadiskaasna wuxuu kaga imanayaa dhaliisha warbaahintu samaynayso ma ogola dadka kuraasta ku fadhiya inay dhegeystaan. Marka tusaale ahaan adigoo kalaa maanta war sii deynaya wanaagsan, waxa ka cadhoonaya maayar ama barasaaba ma wasiir, telefoon buu dirayaa, dabeedna waa lagu xidhay. Marka tacadiga warbaahinta ku dhacaya number one waxaa keenaya nidaamka dowladeed ee maanta samaysanay ma aha mid u abuuran in sharciga iyo kala dambeynta lagu shaqeeyo, ee qofka awoodda fadhiya wuxuu samayn karaa wuxuu doono. Suxufigiina mar walba wuxuu qodqodayaa meel booga oo qofka madaxda ahi uu ka xantoonayo. Marka saxafiyiintii waa la xidhxidhaya saad sheegaysid, warbaahintii baa la xayiraya oo wargeysiyaa xayiran, Haatuf iyo Hubsi iyo Codka Shacabku ka mid yihiin, Hadhwanaag baa la xayiray oo internetka laga xayiray, maalin walba dhib baa loo geysanaya, dacwadaa lagu soo eegaya. Nidaamkaasi waa nidaam horta kow dastuurka ka soo horjeeda, xeerarka caalamigana ka soo horjeeda, nuxurka dimuqraadiyadda loo samaystayna ka soo horjeeda.
Haddii saxaafadda aad wax ka tabanaysid, adduunka dhan qofku ka caban karaa, suxufiga isba qalad cid wuu ku samayn karaa. Laakiin adduunka dacwad madani waa la furtaa, qofku magdhow buu weydiistaa, xataa qofkan wuu caayaha laga siiyo gashiga intaa leeg, 100,000, 10,000, 20,000, hadba wax dhibta laga sheeganaya. Laakiin in qofka inta lasoo weeraro qab lagu siiyo waxay ku tahay maaragtay intimidation ama cabsigelin bay ku tahay. Warbaahintii ma yeelanayso fursad ay arrimaha nolosha dadka khuseeya kaga hadlaan, oo markaa way cabsoonayaan, dib bay guranayaan, waayo qofna ma rabo in la xidho oo noloshiisa laga sheego. Marka caburinta saxaafaddu waa caburinta xuquuqda aadanaha oo dhan. Haddaad saxaafadda caburisid, dhibaatadii kale dhan waad caburis. Waayo maanta inaa idinku hadlaysaan oo ay wareysanaysaan oo aan ka hadli karayo saxaafaddu waxay fursad u tahay dhibaatooyinka dalka ka jira inaan sheegi karayo, dabeedna wax laga qaban karayo. Laakiin haddaad ku dhici weydid inaad aniga wareysatid oo saa dhibaata kaaga imanaysa, maxaa waxay dhacaysa xitaa dhibaatooyinka kale dhacaya inaan cidina sheegin runtii. Marka saxaafaddu aad bay muhiim ugu tahay dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyadda iyo xitaa horumarka. Wadamada saxaafadda aamusiya horumar wanaagsan ma sameeyaan, inta yaray sameeyaan ugu dambeyntood way duntaa, oo dadku intay caburaan ayay marka dambe ku dhex qarxaan nidaamka ku dhex qarxaan. Marka runtii saxaafadda in la nabadgeliyo oo loo ogolaado inay korto waa arrin aad iyo aad daruuri ah.
Arrinka saxda ah ee aad isleedahay waa loo mari karaa marka weriye la soo la doonayo ama uu la leeyahay kiiskaasuu galay, waa marinkeebaad isleedahay, Guuladow?
Inoo kale dimuqraadiga ah ee nidaamkii kala dambeynta leh, suxufi haddii wax laga tirsado, qofka wax ka tirsaday intuu maxkamadda dacwad madaniya, ciqaab iyo xadhig maaha, ka furto ayuu sheegtaa dhibta suxufigan u geystay waxay tahay, dabeedna waa loo garnaqaa. Haddii suxufigaasi dhib u geystay cad uu caddaysto, mag baa loogu xukumaa ama gashi. Waxaa la yidhahdaa qofka sumcadiisa waad yeeshay $10,000 ama $100 ama $500 nuxurkaas, laakiin suxufiga looma xidhi karo hadal suxufinimadiisa la xidhiidha oo uu sameeyo. Taasaa kala jaada. Adduunkuna saas uu shaqeeya. Waxaa kaloo laga shaqeeyaa, qofku wuxuu ka shaqeeyaa ummad buu la hadlaa, wax u sheega. Haddaad ninka suxufiga ahi noqdo ama gabadha suxufiga noqdo qof aan habboonayn oo been sheega, dadkaaba nacaya oo aan websitekiisii tegayn oo wargeyskiisii tegayn oo tvgii tegayn, adigu maba baahnin inaad xidhid. Haddii qofku noqdo qof xun, dadku dadka wanaagsan iyo warbaahinta wanaagsan buu ku xidhmaa. Marka daruuri maaha in qofka suxufiga wax laga toobtobo madaxa la jibiyo. Adduunka dimuqraadigana kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa adduunka kaligitaliska ah ee dhaliisha neceb ayaa dadka suxufiyiinta ah xidha. Maraykanka suxufi baa lagu xidhay, ma maqlaysid. Macnaheedu maaha suxufiyiintoodu way naga wanaagsan ama khalad bay galaan, maaha. Waa bini aadam maalin walba dhaliilay sheegayan. Kow waa loo dulqaataa. Haddaan dhaliisha u dulqaadan karaynin, marka hore kursi ha soo doonan. Waayo hadduu nintu hoteelkan Guuleed ninka iskale cidina ma dhaliilayso, cidina wax kama sheegayso, waayo muu doonan public office. Laakiin dad public office timaadad noqotid, wasiir baan ahay, maayar baa tahay, madaxweynaha tahay, adaa soo doontay lagu qodqodo, lagu dhaliilo. Dabeecadda dowladnimada dimuqraadigana waxay ku salaysan tahay in dadka kuraasta ku fadhiya tooshka lagu ifiyo si ay waxqabadkooda loo ogaado, musuqmaasuqa looga ilaaliyo, dabadeedna dadkuna ay ula xisaabtami karaan.
Noqono dhinaca qodobka saddexaad ee maanta warbixintii aad soo saarteen oo ahaa dadka laga tirada badan yahay ee xuquuqdoodu ay maqan tahay. Waxaa Somaliland jira beelo Somaliland degoo cabanaya oo le annaga xuquuqdeeda way maqan tahay, waa ka mid yahay reeraha laga tira badan yahay, reero badan laga tira badan yahay, iyagu sheegayo le reeraha iyaga Somaliland saamigii aanu ku lahayn ilaa iyo hadda ma hayno. Bal ka waran hawsha.
Beeraha laga tirada badan yahay ama la haybsooco dhibaato weyn baa haysata oo ka duwan dhibaatooyinka kale jira oo dhan. Waayo dhibaatadu iyaga waxay kaga imanaysaa qayb ahaanba bulshada laftigeeda. Bulshadii baa takooraysa, magac xun samaynaysa, iska fogeynaysa, aan ka guursanaynin, caayaysa, riixaysa. Tii waxay keentay xitaa inaanay adeegyadii waxbarashada iyo caafimaadkii dowladdu lahayd aanay tegi karin. Waayo marka carruurta iskuulkii tigato ee kuwa kale caayaan, iskuulkii uu ka tegaya, dabeedna aqoon darradii baa ku kordhaysa, shaqa la'aantii baa ku badanaysa, faqrigii baa ku badanaysa. Dowladda dadkan ka shaqeeya xafiisyada dowladda joogaan waa dadka yimi beelahan uu marka horeba ku jirto cunsuriyadda ah beelahani waa dad liita. Marka xitaa hadday dowladda u dootaan adeegyo, maxkamadihii iyo booliiskii iyo wasaaradihii caafimaadka iyo tagaan waxbarashadii, waxaa loo geysanayaa takoor. Waxaa kaloo dhibaatada haysata ka mid a dafiraad waxa la yidhaahdo. Dadka reer Somaliland badankoodu ma aqoonsana in dadkaa dhibaato haysato. Qofka wuxuu dhibta haysataa maxay tahay ma dareensana. Marka waa dhibta ugu culus ayaan anigu maanta islahay, waana waxyaabaha ugu anigu aan qabo inay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo in beelaha la haybsoco xuquuqdooda loo soo celiyo. Xuquuqda ka maqan siyaasi kaliya iyo kuraasi leeyihiin maaha, waxyaabaha ugu basic-san ee adeegyada ka tirsan xaafadahooga kama jiraan, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay. Marka dhibtaa waa in laga daayo. Dowladdu waa inay la timaado siyaasado iyo shuruuc ay wax kor ugu qaadayso iyaga kagana ilaalinayso dadka, oo cid kastoo dhibaato u geysatay sharciga la hormariyo, la geeyo oo lagu ilaaliyo ayaa muhiima.
Guulada, xukuumad cusub baa Somaliland imika la doorta, madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddaasi nidaamadeebaad isleedahay haddii ay raacdo waxbay ka bedeleysaa in tacadiyadii hadday noqdaan dhinacii haweenka, warbaahinta, dadkii laga tirada badan yahay, jirdilka ay dadku askartu u geysato ciidanka, shacabka oo kale? Maxaad isleedahay way ka bedeli kartaa haddii ay nidaamkii raacda baad isleedahay?
Dowladda cusub ee imanaysa runtii wax badan baa laga filanaya, dadkoo dhan bay ka filanayaan, dadka iyo xuquuq insaan ka shaqeeyana wax badan baan ka filanayna. Waxaan rajaynaynaa, aanna isleeyahay waxbay ka qaban kartaa hadday dhibaatada xuquuq insaanka hadday gasho, hadday aqoonsato karaamada qofka bani aadamka leeyahay, shakhsigu nool uu leeyahay karaamo inuu leeyahay, waajibna ka saaran yahay dowladda inay karaamadiisa iyo dadnimadiisa ay ilaaliso. Dowladdu si fiican bay dadka ula dhaqmi karaysa. Taasina waxay dhalaysaa in qof kastoo muwaadina xaqa dastuurka ugu qoran sidiisa loo ilaaliyo oo aan marna qofka bini'aadamnimadiisa laga qaadin, sharciga iyo dastuurkuna noqdo ka ugu sarreeya dalka ee madaxda iyo booliiska iyo qof walba qabanaya. Oo haddii aniga maanta qof ii geysto madaxa dhibaato, aan sharcigu ii qaban karayo qofka madaxda ah oo lasoo hortaagi karayo, xisaabtan jiro. Maanta Somaliland xisaabtan ma jiro. Qofka madaxda wuxuu doonu samayn karaa, meel laga xisaabiyaana ma jiro. Laakiin qofka shacabka hadduu qalad iyo garo wadada traffic siduu ha ku khaldameena hadday noqoto tow yar, waa la qaban karaya. Marka sharcigii ma loo sameeyey, waa in loo sinaada, bini aadamkiina waa in la dhowraa. Dowladduna waa inay fahamtaa waxa koowaad ee loo doortay inay tahay say dadka u ilaalin lahay. Waayo, yaa doortay madaxweynaha? Madaxweynaha ma dooran gidaar dowlad la yidhahda ma dooran. Madaxweynaha doortay qof miskiina oo waxba haysan oo gaajoonaya oo ka filaya inuu noloshiisa wax ku taro. Qofkaa doonaya noloshiisa wax ku tartay inaad dhibaato ugu dartaa maaha wax saxa maaha. Marka runtii waxaan rajeynaya kuna han weynaa anigu runtii in madaxweynaha cusub iyo dowladdiisu ay noqon doonaan kuwo wax ka qabta dhibaatooyinka oo u dhimirsanaada, u jilicsanaada dadka reer Somaliland. Waana inay jirtaa, waa inay jirtaa, waa daruuri meel ay dadku ugu sheegi karaan madaxweynaha dhibaatooyinkooda. Hadda qaladaadka jira Somaliland iyo Afrikaba waxaa la kala gooyaa dadka iyo madaxweynaha. Dadku si aanay tabashadooda ugu sheegan madaxweynaha, waa in mar walba madaxweynaha cid yaroo ku hareereysan ay wax gaara u sheegta. Fariinta dadka ka imanaysa in dhexda laga gooya waa sababta suxufiyiinta loo xidhxidhayo, inaanay fariinta dadka ka imanaysa aanay gudbin. Marka madaxweynuhu helaa fursad dadka la jooga keliya inaanay wax u sheegine, islaanta maanta baradhada suuqa ku karinaysa hadday dareento mashaakil inay hadli karto ee ereygeeda sheegan karto, madaxweynaha u gaari karo ee aanay biqin, ama weriyaha ka duubayaa runtii aanu biqin, ama marka weriyuhu duubo hadhowto mid ordaya kii wax laga sheegay intuu madaxweynaha tagaan oran weriyuhu qaranku duminay. Madaxweynaha qaranku suu duminay, ma qaranku duminayay mise gabadhii banaanka fadhiday baa ka cabatay meeshay fadhiday sidii loola dhaqmayo, bacad baa meesha ku haya? Labada inaad kala saarto. Marka inaan gidaarkaa la hordhigin madaxweynaha ee indhihiisu furaadaan.
Mudane Guuleed, waxaa iyaduna jirta Somaliland in dad badan oo iyagu dadka dee dhammayska tiran aanay tahli karayn waxa iyagu ay qabaan. Tusaale ahaan, waxaa jira dad iyagu naafo ah oo ah kuwa u baahan in la daryeelo mar walba, oo dad badan baa jira oo inkastoo hay'ado iyaga oo ururo dalada ay leeyihiin, haddana dadkaasi waa dad Somaliland ama shaqooyinkoodii ha noqoto ama howlihii kale asaasiga ahaa ee Somaliland ka jiray ha noqotee ay gebi ahaanba ka maran tahay, oo waxaad moodaa imika inaanay gebi ahaanba aanay lahaynba meelo hay'adaha meelo lagu daryeelo. Taasi miyaanay ahayn caqabad kale oo Somaliland iyaduna ka jirta oo aanay hay'adda oo hay'adahaaga iyo hay'adaha lamid ee xuquuqul insaanka ka shaqeeya aanay ahayn inay howlaha ka howlgalaan?
Waa dhibaato weyn oo culus soo jirta, waayo waxaa la yidhahdo dadka nugul oo dhan mar walba dhib baa loo geystaa, systemkuna war badan kama hayo. Marka dadka maaragtay naafada lan ay hayso, ama ha ahaato mid jireed ama mid maskaxeedba ha ahaato, dadka mataalan dhimirka ka xanuunsanaya, derbiyada jiifaad aragtay dhibta lagu haysto, ama dadka qaarkood intay xero u ooteen lacag kaga qaataan halkaa dhibaato badan ugu geysan oo qaarkood kuma sameeyaan ha ahaato, dhibaato badan baa haysato. Mashaakilka xuquuqul insaan ee dalka ka jirana qayb lixaad ayay ka mid tahay. Waana dadka eg, haddii aan dadku siday u kala dan yar yihiin ee u kala liitaan loogu naxariisan oo looga warhaynin, dhibaato culus baa dalka ku imanaysa. Dadku wuxuu noqonayaa dad dabaqada ah, in yaroo xoog weyn oo dabeedna intii ka xoog weyntahay u sheegata. Haddii ka madaxda ahi dadka ka aan madaxda ahayn u xoog sheegto, ka laxaadka leh ka aan laxaadka lahayn u xoog sheegto, ka taajirka ka faqiirka u xoog sheegto, dalkii ma jiri karayo, tacadigiina waa lagu xadgudbaya. Laakiin kugu raacsanaya mashaakilaadka dalka ka jira runtii ayay ka mid tahay dadka naafadu hayso, oo dad badana aan dad yar ahayn, laakiin aan war badan loo qabin. Dalkii oo faqri ka jiraana way sii cuslaynaysaa dhibaatada iyaga runtii haysta.
Innagoo kusii siqayna gabagabadii barnaamijkeena, su-aalaha ugu dambeeya ayaan ku weydiin doonaa. Xidhiidhkii laga yimaado imaka idinka iyo xukuumadda idga dhexeeyey, bal maxaad is leedahay xidhiidh nooceeya baa idga dhexeeyey? Maxaad se ku sababeyn kartaa ba is leedahay xukuumadda adinka iyo xidhiidhka idga dhexeeya, adiga iyo hay'adaada oo kale aad maamusho iyo xukuumadda xidhiidhka idga dhexeeya waa xidhiidh nooceeya?
Waa su-aal aad muhiim u ah. Markaad xuquuq insaan ka shaqaysid, cidda aad la tacaamulaysid, aad odhanaysid dhibtaa ama jooji ama wax qabo, waa dowladda.
Waad ku khasban tahay har iyo habeen inaad xafiisyada dowladda joogtid ood la hadashay. Haddana inaad dowladda ka sheegtid dhibaatadaasi waxay keenaysaa inay dowladda ka cadhaysiiso ama ashkhaastaad wax ka sheegaysa ka cadhaysiiso. Marka taasina waxay keenaysaa inay iyaga laftooda falceliyaan. Marka aniga mar baa la xidhay sanadkan gudihiisa, in Axmed Leelo xafiis ka tirsan baa la xidhay. Marka dhibaatada dowladda nagaga imanaysa ma sahlana, inta badan dagaal baa nagaga yimaada. Dhibtuna waxa weeye dowladda oo dhan dagaalku kaaga iman maayo, qaar badan baa u garaabaya shaqadaad qabiso, waad wanaagsantihiin shaqada sibada kugu odhanaya. Laakiin dhowr qof oo ah dadka maaragtay dhibta geysta ayaa mar walba waxay u joogaan falcelin ah haddii laba eray laga sheego inay iyaguna markaa weeraraan ciddii wax ka sheegtay. Marka xiriirka annaga iyo xukuumadda naga dhexeeya saas uu yahay mid isku jira. Dhinac waa ka wanaagsanaan karaa mararka qaarkood, wasaaradaha qaarkood baa si fiican kula shaqaynaya, dhinacna wuu ka dhib badan yahay oo cadaadis fara badan baa nagaga yimaada dowladda oo nalagama jecla dowladda, waayo dhaliil lama jeclo, lama rabo in wax la dhaliilo. Haddaad wax dhaliisho waxaa lagu arkaya qof khatar ku ah maaragtay nidaamkii, shaqoodii buu khatar ku arkay. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa qof waxaad wax sheegtay, qof dhibaata soo gaadhay baad adigu sheegtay, qofkii dhibta u geystay wuxuu dareemayaa haddii arrinkaasi aad u baaho armuu madaxweyne ku heriya. Marka waa inuu adiga ku soo weeraraa si cudurdaar uga dhigto inaan khalad dhicin, oo yidhahdo ma isagaa khaladkii sameeyey oo wax sameeyey qofkii dhibta sheegay.
Waqtigoo aad inoogu yar, Guuleeda, waxaan ku weydiinaya su-aashii ugu dambeysay. Shacabka reer Somaliland oo iyagu ah lafdhabartaa, haddii ay ilaaliyaan xuquuqda qofka ama qofka oo xuquuqdiisa uu ilaaliyo, ay halkaasi ka aasaasmayso in shacab dee fiyow oo caafimaad qaba. Bal maxaad iyaga tala ahaan u soo jeedinaysaa?
Shacabka waxaan soo jeedinayaa keliya xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Soo jeediyay. Wuxuu yidhi: walaalka hadduu wax dulmiyeyna u hiili, haddii la dulmiyeyna u hiili. Asxaabta waxay tihi: haddii la dulmiyayo waan gartay oo waxaan oranayaa wax laga celiyo, laakiin hadduu wax dulmiyayo ka hor? Hadduu wax dulmiyeyna dulmiga dadka ka daadhe. Dadka reer Somaliland xadiiskaasuna waa ina dabaqaan, waa inaynan inaguna dulmi geysan. Walaalkeen markuu dulmiga geysanayana waa inaynu ku nahnaa dadka dulmiga ka daa. Haddaynu intaas samayno, waayo muslimiintu xilligan joogtay Nebi Maxamed dadkii ugu khayrka badnaa weeye adduunyada. Sababta wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay wuxuu wanaagna waa isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, iskuma daawataan dhibaatada. Marka runtii dadka reer Somaliland oo dad wanaagsana waxaan ku dhiirigelin lahaa iyaguna inaanay dulmiga samaynin, qof dulmi samaynayana inaanay ka yeelin. Ee adiga haddii walaalkaa la dulmayo, ha kula mid noqda in adiga lagu dulmiyayo, dabadeedna isgarabtaa qofka madluumka dhibaatada loo geysanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, Guuleed Axmed Jaamac oo lagu magacaabo Guuleed Daafac, oon maanta la yeelanay waraysi magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka idin daadihinayay anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda, dhanka karmada Cabdirasaaq iyo guud ahaanba bahda Somali News TV oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo.